Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dhexmaray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Ciidanka amniga ee deegaanka Ceelguul ee gobolka Mudug oo sameeyey howlgallo amni xaqiijin ah. Midowga Afrika oo war ka soo saaray heshiiska ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Xuutiyiinta Yemen oo lagu eedeeyey in ay geysteen jirdil iyo cadaadis.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimco ah, 20-ka bisha 12aad ee December sanadka sii idlaanaya ee 2024, kuna soo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowne, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe una dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Aroornimadii hore saaka ee Al-Shabaab ayaa weerar khasaare dhaliyay ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in 21 askari oo ay ku jiraan saraakiil ciidan lagu dilay weerarkaasi. Warar madaxa bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab ayaan weli la helin sababo la xiriira isgaarsiinta deegaanka oo hawada ka baxday, taasoo la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay si bareer ah u jartay isgaarsiinta ka hor weerarkani. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in ay gacanta ku dhigeen askar, islamarkaana ay qaateen agab ciidan iyo hub, hase yeeshee ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan dhacdadani. Weerarkan ayaa imaanaya ku dhowaad 2 sano kadib midkan mid lamid ah oo bishii Janaayo ee sanadkii 2023-kii ka dhacay deegaanka Xawaadle oo hoostaga degmada Balcad. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay Gaashaanle Sare Abshir Maxamuud Maxamed Shaatiqi oo ahaa taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saraakiil sarsare. Shaatiqi wuxuu ka mid ahaa saraakiil badan oo lagu waayay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka ee deegaanka Ceel Guul ee gobolka Mudug ayaa sameeyey howlgallo ay amniga ku xaqiijinayeen. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada booliiska ayaa howlgallo kala duwan oo amni xaqiijin ah waxay ka sameeyeen degmada Caluula oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxa uu yahay howlgal lagu xaqiijinayo amniga deegaanka, iyadoona sidoo kale laga hortagaya gaadiid mararka qaarkood kooxda Al-Shabaab halkaasi looga qaado sahay kala duwan oo ay ciidamada ammaanka dhowr jeer oo kala duwan ay qabteen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay sidoo kale ay faahfaahin ay ka bixeen howlgalladii ugu dambeeyey laga sameeyey deegaanadaasi.
Waxaan kala diriraynaa khawaarijta oo caadaysatay si oo tabardarraa inay luuqluuqa u maraan. Waxaan uga digaynaa dadka ku howlan inay degmadan iyo deegaamada hoos yimaada marsiiyaan khawaarijta sahayda wadaan. Amnigooda saacadihii lasoo dhaafay deegaamada degmadan deegaamada hoos yimaadaan ku jirnay, waddan badan baan soo marnay. Waxaan uga digaynaa oo mar labaad uga digaynaa, mar saddexaad uga digaynaa dadka ku howlan degmadan inay iyo deegaamada hoos yimaada marsiiyaan khawaarijta iyo saanadda u socota iyo buskudka ay la wareegahayaan iyo kaniiniga. Waxaan uga digaynaa inaysan mar dambe marsiin deegaankaan. Uma oggolaan doonno qofkii lagu qabto asagoo sida wax sasaan ku leh khawaarijta, wuxuu la kulmaya cawaaqib xumo. Waa uga digaynaa, mar labaad baan uga digaynaa, mar saddexaad baan uga digaynaa.
Markana haddaynu eegno, golaha ammaanka ee Midowda Afrika ayaa soo dhoweeyey heshiis ay dhowaan wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Midowda Afrika ayaa ku booriyey in si buuxda loo dhaqangeliyo golahu. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey.
Muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo maalgelinta joogtada ah ee howlgallada taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyey U waa markaasi AUSSOM si kor loogu qaado xasilinta ammaanka gobolka Geeska Afrika. War qoraal ah oo kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in uga mahad celinayaan taageerada joogtada ah ee Qaramada Midoobay iyo saaxiibtinimada caalamiga ah oo ay u fidinayaan howlgalka AUSSOM. Golahu waxaa kale oo ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay sii sahmiyaan fursadaha maalgelinta ee lagu dejinayo qaraarkii 2719 ee 2013-kii. Golahu waxaana uu xusay in ay muhiim tahay in AUSSOM ay si hufan u gudato waajibaadka oo ay taageerto qorshaha horumarinta ammaanka ee Soomaaliya. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay wejiga labaad ee bilaabashada howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo ammaanka. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee jooga Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobayay Yaasiin Cali Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Baydhabo ka hadlay islamarkaana ka qaybgalayay munaasabadii lixaad ee lagu dabaaldegayo muddada uu xafiiska joogo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka wado dalka. Xamse waxa uu ka hadlay in kooxda Al-Shabaab dowladda dhul fara badan kala wareegtay, waxaana uu sheegay in weli ay ku harsan yihiin deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ugu baaqay madaxda, shacabka, siyaasiyiinta iyo ciidamada ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul waxa uu dhan kale u hambaliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu sheegay in muddadii uu hogaaminayay Koonfur Galbeed Soomaaliya adeegyada dowliga ah la gaarsiiyey deegaano ka fogfog Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi.
Waxaan rabaa oo kale inaan, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba ugu hambalyeeyo sanad guurada lixaad ee adiga doorashadaadii 6 sano ka hor, oo aan leeyahay sida naloo soo bandhigay waxaad mudan tihiin dhammaantihiin runtii in laydinku hambalyeeyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadaha soo socdana in Ilaahay inagu simo, isuguna nimaadno bashbash iyo barwaaqo iyo sidan oo kale in aynu ugu dabaaldegno xilliyadan oo kale. Dabcan waa xilli dambe, dadkuna waxaa laga yaabaa inay qaar badan way badaalan yihiin, inkasta oo madadaalo fiican iyo farxad fiican iyo shacab iyo madax wada faraxsani meesha ay fadhiyaan, haddana waxoogaa saacadaa la fadhiyey ma dheeraynayo. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo waxqabadkii halkan laynoogu soo bandhigay oo tiirarku afarta tiir ay asal u ahaayeen, oo isugu jira adeeg bulsho, amnigii iyo horumarkii dhaqaalaha iyo dhismayaashii kaabayaasha iyo daadejintii maamulka. Intaba dee ayagii oo maqal iyo muuqaalba ayaan fiirsanay. Marka waa markhaatimadoon 6 sano ka hor meeshii ay joogtay Koonfur Galbeed iyo maanta meeshay joogto inay aada u kala duwan yihiin. Magaaladan keliya isbeddelka ka dhacay ayaa ku filan marka la eego qayb walba. Nambaradii oo dee cadna waynu fiirsanay, haddii ay tahay dhinaca maaliyadda iyo sida ay u kobcay miisaaniyaddu ama bajetku uu u kordhay. Bajetka kordhacay wuxuu ku tusinayaa sida ay adeegyadu u bateen, ilen waxaan adeegyaa lagu samaynayaa ama horumarku uu u batay ayay ku tusinaysaa. Amniga sidoo kale waa u jeednaa wanaagga ka jira iyo sida ciidanka la dhisay iyo in la qalabeeyey. Qaybahaas kala duwan oo dhan oo amni leh oo adeeg bulsho leh, Waxbarashadii iyo caafimaadkii, dhismayaashii laamiyada iyo buundooyinka, iyo dhinaca governancegii oo cadaaladii iyo siyaasaddii iyo wixii la xiriiray oo dhan.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, daraasaad ay sameysay xarun cilmi baaris oo fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa lagu eedeeyay dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen in ay isticmaaleen jirdil iyo cadaadis si ay u hayaan gacan ku haynta dalka. Mashruucani ka hortagga xagjirnimada ayaa lagu sheegay in kooxda Iiraan ay taageerto ay beegsadeen dadka kasoo horjeeda iyo xubnaha diimaha laga tirada badan yahay si ay uga gaabsadaan islamarkaana ay ugu qabsanaadaan fikirkooda. Waxaa kale oo la sheegay in ay hubka noocyadiisa kala duwan ay soo geliyaan dalka, islamarkaana ay gargaarka bini-aadantinimo ay ka weeciyeen meelaha loogu waa markaasi meelaha looga baahan yahay iyo goobaha loogu talagalay. 13kii bilood ee lasoo dhaafay, Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro maraakiibta marayay Badda Cas ku hayay, halka sidoo kalena ay gantaalo ay ku weerareen Israa'iil. Waxay sheegeen tallaabooyinkani inay ku muujinayaan taageerada dadka reer Falastiin ee ku nool magaalada Gaza, kuwaasi oo ay weeraro dhan waliba ah ay ku qaadeen Israa'iil. Waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan weerar kasta xataa kadib markii ay Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil ay duqeymo soo qaadeen gudaha dalka Yemen. Guud ahaanba warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.